Gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed oo ay weheliyaan xogayaha dowladda hoose ee degmada Berbera Cabdikariin Aadan Cadde iyo hoggaanka ururka suxufiyiinta Somaliland ee SAGJA ayaa si wada jira xadhiga uga jaray berked biyood waqaf ah oo loogu magac daray Allaha u naxariistay suxufi Maxamed Rashiid Maxamed Faarax oo ahaa xoghayihii guud ee ururka suxufiyiinta Somaliland. Goobta berked biyoodani laga hirgeliyey oo ah duleedka magaalada Berbera ayaa ahayd halka uu shilka baabuur ku galay Rabbi naxariis iyo jannaha ka waraabiye suxufi Maxamed Rashiid oo ahaa xogayihii suxufiyiinta Somaliland, waxaana berked biyoodkan waqafka hirgeliyey ururka suxufiyiinta Somaliland ee SAGJA. Barasaabka gobolka Saaxil, xogayaha dowladda hoose ee degmada Berbera, mas-uuliyiin kale iyo suxufiyiin tira badan oo isaga kala yimi gobolada Somaliland oo dhammaantoodba ka soo qayb galay berkadani loogu magac daray suxufi Maxamed Rashiid ayaa dhammaanba dadkii halkaasi ka hadlay waxay ka warrameen taariikhdii uu lahaa suxufi Maxamed Rashiid iyo ahmiyadda ay berked biyoodani u leedahay dadka deegaankaasi ku nool.
Barkadda waxaan ugu talagalnay dadka inta badan dhulkan lugeeya ama dadka xanuunsanaya iyo dadka reer miyiga meelahan deganaa carruurtooda horaadantee waddada taagan inay ka cabbaan. Waa barkad waqafa, ninkaa marxuumka ayaan u dhisnay.
Halkan waxaynu xadhigga maanta u nimi inaynu kaga jarro berkad ururka suxufiyiinta ee SAGJA uu ugu talagalay halyeygii weynaa ee saxaafadda, Allah u naxariistay, Maxamed Rashiid Maxamed.
Uga soo boqolay magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, inaan xadhigga mas-uuliyiinta iyo ururka SAGJAba aan ka mid ahay aan ka jarno Maxamed Rashiid oon ugu magac darnay oo meel xeebeed ah oo loogu talagalay dadka reer miyiga iyo dadka waddada marayaaba inay biyaha ka cabbaan.
Waxa weeye, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa sadaqada u sameeyey aynu u samaynay walaalkeen Cabdirashiid in Ilaahay waqafkeeda iyo khayrkeedaba isagana uu Maxamed Rashiid isagana uu siiyo, idinkana waa leedihiin intiinnii.
Maanta waxaa farxad inoo ah dhammaanteen runtii inaynu taariikhda ku sumadno berked ama xus loo dhisay walaalkeen Maxamed Rashiid oo ahaa mid ka mid ah halyeeyada iyo hormoodka suxufiyiinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Labaad, aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa bahda suxufiyiinta ee maanta ka taagatay meeshii walaalkood Maxamed Rashiid Maxamed Faarax uu ku rogmaday gaadhigu kula dhacay barkad. Barkaddana waxaa la isku qabto waxyaabaha ugu khayrka badana.
Maxamed Faarax Bile, muuqbaahiyaha Kalsan TV, Berbera.